19-ka bishan oo ku beegan Sabtida maanta ayay u ballansanaayeen golaha deegaanka ee degmadani Burco kalfadhigoodii koowaad, waxaana xukuumadda Somaliland warar ay soo saartay ay ku hakisay gebi ahaanba kalfadhigaasi ay u fadhiisan lahaayeen xildhibaanada cusub ee degmadani Burco. Buuq badan ayaa ka dhashay hakinta ay xukuumaddu ku samaysay kalfadhiga, waxaana dadweyne tiro badan ay soo buuxdhaafiyeen afafka hore ee xarunta maamulka gobolka Togdheer, kuwaasi oo ka biyo diidan hakinta ay xukuumaddu ku samaysay kalfadhiga koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Burco oo la filayay inay ku doortaan xildhibaanadu maayirka iyo maayir ku-xigeenka hogaamin doona 5ta sano ee soo socda golaha deegaanka ee degmadani Burco. Haddaba maamulka gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco oo kulan ku qaatay xarunta maamulka gobolka Togdheer waxay isla qaateen in dib loo dhigo kalfadhigii ay u ballansanaayeen Sabtida maanta oo ku beegan 19-ka bisha, oo ah wakhtigii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay u astaysay inay fadhiistaan golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horeyna guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir ayaa xildhibaanada ugu baaqay in maalinimada berri 9-ka subaxnimo ay u fadhiisan doonaan kalfadhigoodii koowaad, sidaasina ay ku hakiyeen kalfadhigii ay maanta u ballansanaayeen.
Amarkii u dambeeyey ee aanu haysana waxa weeyaan berrito 9-ka subaxnimo inaynu isugu nimaadno halkaa, laydinku dhaariyo, isku doorataan, inagoo markaa buuxinaya institutionkii dowladda hoose ee u soo baxdeen. Waxaan markaa dadweynaha reer Burco ee iminka halkan soo buuxdhaafiyey gobolka iyo xildhibaanadiinna iyo saddexda xisbi qaran baa u sheegaya inay hawshaasu xagga xukuumad ahaan ay naga soo urursan tahay. Beri 9-ka subaxnimona dhaartii iyo doorashadii intaba aynu ku gelin halkan. Dadka halkan tuban ee hadlaya waxaanu leenahay cidda loo doortay waa xildhibaanada, dadkii soo doortay baa tihiin. Haddii saacado dub u dhaceen raalli ahaada, hadday saacado wax dub u dhaceen raalli ahaada. Waxaa caano qubtayba dabadood la qabay. Markaa sidaasaynu isku wada ogaanaynaa. Burcooy, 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 xildhibaanadiinna aad doorateen dhagaxtuur iyo hadal iyo qaylo toonna ha ku bilaabina.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada Maxamed Case iyo sidoo kale Farxaan, iyagoona aqbalay dibudhigista ay ku samaysay xukuumaddu kalfadhigoodii ay u ballansanaayeen maanta. Waxaynay sheegeen xildhibaanadu in wakhtigii loo baahnaa aanay xukuumaddu u soo gudbin hakinta kalfadhigooda.
Xildhibaanada sharafta leh soo baxay ee golaha deegaanka Burco, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxaanu u ballansanayn oo aanu shuruurkii u soo gashannay in nala dhaariyo maanta, islamarkaana aanu dooranno golahayagii fulinta. Arrintaasi dowladda ayaa marka hore soo saartay, waanu qoraal baanu ku haysanay, iskamaanaan imanay, saasaan ku nimi. Nasiib darro xaggii dowladda ayay ka timi in haddana dib loo dhigo. Runtii waxaan ka cabanaynaa in dibdhigistaas xitaa aanay waqtigeedii fiicnaa aan iman oo dee saqdhaca habeenkii ahaa unbaa ku tira kuteena laysula yimi. Waxaan leenahay annagu hadday wax dib loo dhigo iyo haddaan dib loo dhiginba dad dhan oo diyaarsan oo wanaagsan oo isku kalsoon baanu nahay. Waxaanu dadweynaha doonayna inuu sheegno, annagu waanu tusanay markii guddoomiyuhu arrintan noo sheegay, waxaanu ku heshiinay inaanu aanan dowladda ka hor iman.
Runtii hadda waanu wada fadhinaa, war baa nagaga soo baxay, warkaas oo ah in maanta dib uu u dhacay iyadoo aan sababo saa u sii weyn naloo sheegin. Runtii taasna waxay keentay annagoo ilaalinayna oo markii horeba nalaga filayay inaanu ahayn rajadii shacabka oo dhalinyartii u soo kortay dalka, dhalinyartii wax badan laga doonaya inay dalka ka qabato, dhalinyartii la doonaya inay isbeddel iyo horumar keento. Runtii waxaanu qaadanay go'aanka ah inaanu ilaalino sumcadda degmada, inaanu ilaalino sharafta uu gobolku ku leeyahay.
Xukuumadda Somaliland ayaa ilaa iminka la wadaagin xildhibaanada iyo bulshada reer Burco sababaha ay u hakisay kalfadhigii maanta ay u ballansanaayeen xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka CBA, magaalada Burco.